Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa saxaafadda u sheegay in xisbiga Waddani yahay mid dimuqraadi ah, laguna tartami doono hoggaankiisa, sidaa darteedna musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu dooran doono shirweynaha xisbigaasi oo la qaban doono.
Doorashada musharaxnimada xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa lagu soo xulayaa oo lagu dooranayaa shirka golaha dhexe ee xisbigu yeelan doono. Waxaase taa ka muhiimsan oo doonaya inaan idiin sheego, arrintaa ka muhiimsan baa jirta. Guddoomiyaha golaha wakiilada waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waana musharaxa xisbiga u sharaxan jagadaa in loo doorto marka uu qabsoomo shirka golaha dhexe xisbigu. Ummaddu waxay u haysataa isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah inaanu noqon karin musharax u tartama jagada madaxweynaha. Beenna waa laga sheegaa hadda jeer, waxaa la dhahaa 6 bilood ka hor waa inuu iscasilaa guddoomiyaha golaha wakiiladu hadduu doonayo inuu noqdo musharaxa xisbigaas ee madaxweynaha u ordaya. Dastuurkeenna iyo xeerarkeennu meelna kumay sheegin oo mamnuuc kagamay dhigin xubinta golaha wakiilada ku jirta, ama guddoomiyaha ka ahaado ama xubin ha ka ahaadee, inaan u tartami karin madaxweyne. Isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ayuu madaxweynaha u tartami karaa, madaxweynaha u ordi karaa. Weliba markuu helo jagada ayuu tan uu baneeyey ee golaha wakiilada ciddii golaha wakiilada u doorto uu xilkeeda ku wareejinaya. Marka wax ma isdiidaya oo meesha yaalla haba yaraatee ma jirto.
Labadoodaba ma lala tartami karaayo?
Waa lala tartami karaa, wax allayaal wax dhibahoo ku jiraan ma jirto. Xisbi waa xisbi dimuqraadiya, waxaana lagu kala saaraya waxaasoo dhan shirweynaha golaha dhexe ee xisbigu leeyahay.
Dhinaca kale, waxa uu Mahdi Buuba ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Komishinka doorashooyinka de waanu arkaynay maalin dhoweyd inay soo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Komishinka doorashooyinka waxaa la idhaha magacooda Komishinka Doorashooyinka Qaranka la idhaha, maaha Komishinka Diiwaangelinta Qaranka. Maaha diiwaangelin keliya shaqadoodu maaha, waa diiwaangelin iyo doorasho. Waxaa laga rabaa oo komishinka doorashooyinka laga doonaya inay soo saaraan diiwaangelintii oo dhammaystiran iyo maalintii doorashadu dalka ay ka qabsoomi lahayd, xeerarka dalka iyagoo raacaya, nidaamka dalka xeerarka u yaalla ay dhigan iyagoo raacaya. Waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay kow marka hore inay soo saaraan jadwal dhammaystiran oo ah diiwaangelinta codbixiyaasha, xilliga bilaabmaysa iyo xilliga dhammaanayso, iyo xilliga dalkan ay ka qabsoomayso doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu. Ta labaad, anu waxaan u aragnaa xisbi ahaan doorashada xilligeedii aad mooddo inay dhaafayso in ay tahay xilgudasho la'aan xukuumadda ka timid, xukuumadda oo xilkeedii gudan kari weyday ayaan u aragnaa. Waxyaabaha dastuuriga ah ee xukuumadda waajibka ku ah ee looga baahan yahay in ay qabato waxaa kow ka ah doorashooyinka. Sanad walba ku jiri mayno muddo kordhin asbaabtii iyo duruuftii dastuurku sheegay aan waafaqsanayn oo khayru sharci ah. Dalkan wuxuu u baahan yahay in doorashooyinka wakhtigeedu ay noqdaan wakhti muddaysan oo joogtaysan oo aan wax haba yaraatee dibudhac la yidhaahdo oo marnaba ku iman kara aanu jirin. 6, 5 sannadood bay xukuumadda hadda joogtay, way u fadhiday, waa looga fadhiyey in ay soo saarto agabkii iyo qalabkii doorashada, isla markaana ay xilligii doorasho ku qabato. Hase yeeshee markii ay ku guuldaraysatay, maantana ay muuqato inaanay 26-ka Juun doorasho ku qaban karaynin, ma aha abaalgud in looga dhigo muddo kordhin wax la yidhaha.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.